Iyadoo Soomaaliya waayahan dambe ay ku soo badanayaan dilalka ay isu geysanayaan lamaanayaasha isqaba, ayaa waxaa dhowaan magaalada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacay fal argagax leh, kadib markii nin ka mid ahaa dadka deegaanku halkaasi ku dilay xaaskiisii hore ka hor intii asaga ruuxiisa la dilin. Haddaba sida wax u dhaceen waxaan ka waraysanay Maxamed Xaaje Mukhtaar oo loo yaqaano Gacmo Dheere, oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Wanlaweyn, wuxuuna u warramay Cabdishukri Haybe Kilaas.
Gabadha nin horay u qabi jiray oo 2 sano ka hor furay oo afar caruura u dhashay oo kadibna dalka ka tagay ayaa haddana mar dhowey dib usoo laabtay. Markuu soo laabtay kadibna waxaa lanoo sheegay in muddo ay muran ka dhexeeya oo ku saabsan aan kugu laabto oo dib aan isku guursano iyo ayagana ay diidanayd. Marka haddii ay diidana adigana masii noolaanays, maalmo lasoo dhaafay uu ku dhahay ee hadda warbixinta ku helnay. Kadibna arrintan ay dhalisay, arrintaasoo dhalisay inuu gabadhiyo suuqa joogto intuu qori uu qaato suuq ugu tago uu suuqa dhexdiisa uu ku dilo.
Ninku marka ma askari buu ahaa? Muxuu ahaa? Qorigiis xaguu ka helay?
May, askari ma ahayn, shacab buu ahaa. Kolba dadka dhan qoryo iska haystaan, gurigiisu kasoo qaadan karaa iyo ciddu kasoo qaato ma garanayo, laakiin nin shacab waa, askari ma ahayn.
Marka deegaanka dadka ku nool iyo maamulka degmada Wanlaweyn sidee dhacdadaa uga falceliyeen?
Isla markii dhacdada markii lanoo soo sheegay baan ku baxnay, ciidamadii booliska gaarka degmada iyo laamaha amniga dhammaantood degmada iyo maamulka degmada iskaashanayo. Ninkii goobta waa ka baxsaday, waa la raacdaystay, meel magaalada ka baxsan oo duura ayuu ku dhuuntay, waa raadkiisa la raacay. Kadibna meeshii hawdkiia loogu galay. Markaasuu haddana ciidamadii amniga uu iska caabin kala hor yimid, uu dagaalamay, asigana isla goobtii uu ku dagaalamay ayaa laamihii amniga gacantooda uu ku baxay oo meesha ayuu ku geeriyooday. Labadoodana shalay waa la isla aas hal mar.
Marka inta ciidamada boolisku ay weerari lahaayeen, soo kama habboonayn in sharciga lala tiigsado oo maxkamad iyo waxaa la saaro? Maxaa sababay in isaga la weeraro?
Maxkamadii sidee lagu saaraya haddaan lasoo qabanin ninkii gacan ku dhiigla ahaa? Qabashadiisa ayaaba dagaal ka dhacay oo xabado kala hor yimid maamulka ciidamadii rabaa inay soo qabtaan, maadaama uu sitay qorigii uu gabadha ku dilay.
Dadka deegaanka ku nool Wallaweyn sidee dhacdadan u arkaan iyagu waxa dhacay?
Wallahi arrin aad ay ugu farxay ahayd ummadda, weliba in lasoo qabto oo howlgalka waxaa fududeeyey ninka gacan ku-dhiiglaha qoyskiisa oo aad uga xumaaday dhacdada uu gabadha u geystay oo dumaashadood hore ahayd, oo maxaa yidhahdaa ayaa qayb ka ahaa oo hagaayay ninka in lasoo qabto.
Marka laga tago in gabadha uu dilay, xillimay ku beegneed xilliguu gabadha dilay? Ma gabar reer labay ahayd mise gabar haddeer keligeed bannaanka iska joogtay ahayd?
Xilligu asiga uu dilka geysanayay abaare adiga 5 saac bar ilaa 6 saac meelahaas ahayd. Gabadhan reer ma lahayn ee haddeertaan waxyaalaha uu ku haystay ay ku murmaan waxay ahayd nin ma guursan kartid iyo nin kale ma shukaansan kartid, anigun baa ku guursanaya. Doodaba intaasay ka socoto sida hadda lanoo sheegay.
Ma jirtay marka in dad xaal ogaa oo maaragtay arrintaa dhex galay oo dhexdhexaadin ka sameeyey, mise arrin si kadiisa ku dhacdayn bay ahayd?
Annaga ka maamul ahaan kiris bay nagu ahayd, laakiin muranka inuu soo socday markii dhacdada dhacday kadib baan lanoo sheegay oo eheladii noo sheegeen.
Arrintan oo kale saameyn intee in leeg bay bulshada ku yeelan kartaa baad is leedahay?
Wallahi bulshada haddii ninkaas uu maanta baxsa lahaa ama la hoosaasin lahaa ee aad bay ugu barahdaa walaac ugu abuuri lahayd, maadaama gacan ku-dhiiglihii gabadha dilay oo shalay labadooda isla aasay. Bulshada reer Weliweyn hadda intaan ogahay aad bay usoo dhaweeyeen Soomaalida o dhan ba.